Qisada kale waxa ay khuseynaysaa inay ilaaliyaan dumarku ammaanada. Dumarkay daliilu noqon kartaa. Waa qiso aan wakhti fogeyn, wakhti aan fogeyn dhacday. Lusi baa qisadaa soo wariyey oo soo naqila. Waxa uhi nin baa gabadh guursaday. Sheekhii waa cidka ahaa casriganba mucaasirkaa wey. Ninkii baa gabadhii isku dayay inuu qarsado. Maxaa la yidhahdaa, ma qudbusir ba ahayd? Yaa aaskii labaada suuqa madow yaro ahaa. Ninkaasi wuxuu isku dayay inuu qarsado. Xaaskiisii horaa soo ogaatay, way dabagashay dabagashayoo guriga ay had iyo jeer arrimahaana xasaasi bay ku yihiin dumarku, oo anteenooyinkooda aad bay u taagan yihiin. Markaa ciyaar maaha, waxba lagama qarin karo. Kollay leydhkeedu meelunbay kaga soo shidi doontaa. Guriga uu galaabay soo heshay. Iskumabay dhibine, qof dee waxay ahayd aada u miyir qabtooo iskumay dhibin, way iskaga aamustay markay ogaatay halkaa inuu xaas ku qabo. Muddo aan fogey kadibba waxaa dhintay ninkeedii. Dhaxalkiibaa la qaybiyey. Waxay ku qanacday dhaxalka qaybteedan thumunka ah ama sideed meeloodoo meel inay gabadhii kale uu qabay la leedahay. Soo saa maaha? Hadduu nindhinto thumun ama sideed meeloodoo meel bay wada yeelanayaan labada xaas. Marka waxay tidhi haddaad adigu keligaa iska qaadato, gabadhii halkaasina dee suuq madoobaheedo kuma soo doonan karto oo kuma soo heli karto, laakiinse Ilaahay kuma arkayo subxaana wa tacaala. Kol hadduu Ilaahay ku arkayo ha qarsanine, dhaxalkaa gabadhii lahayd iska sii. Way raadisay, way u tagtay, gurigii bay ugu gashay. Xaaskii hebel qabay miyaa tahay? Haa, ninkii wuu dhintae, dhaxalka intaasaa inagu soo hagaagtaye, dhaxalkaagii waa kan. Tiina way naxdayoo dee dangala ku soo heshay, waabay ku dili khatar. Iyadiina way ka sii cajo badatay oo waxay tihi walaal aad baad u mahadsan tahaye, muddo ka horba, dhowr bilood ka horba ninka xaasumaan ahayn oo wuu ifurae, xoolahan adaala iska qaado. Marka sheekee taa horena ammaanadiiba xafiday, tan kalena tii horena xoolaheedii Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey, ta dambe iyaduna ammaanadii xafid. Laba khaa'inadood hadday ahaan lahaayeen way isku dhalaali lahaayeen, soo maha? Way isku qarxi lahaayeen.